Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 27-ka Disembar sanadka 2024, waana habeenimo ay Sabti soo galayso. Qodobada wararkaan idiin haynana waxa ugu waaweyn: madaxweyntii dembiyada waaweyn ka geystay Suuriya ayaa qeybo ka mida la qabtay, xubnana waa lagu raad joogaa. Waxaanu eegi doonaa xogaha kala duwan ee ilaa iyo hadda laga tabiyey oo inta ugu badan aanu eegi doono. Qasana ismidaamintii ugu horreysay ayaa maanta ka dhacday, maxay ka dhigan tahay ayaan eegaynaa. Xuutiyiintuna mar kale waxay garaaceen Israa'iil oo ka jawaabaya weerarkii ay shalayta ku qaaday dhinaca Talaabiib, gudaha magaalooyinka Sanca iyo Xudayda. Aqalka Cad ee Maraykankuna waxa uu ku eedeeyey Xamaasta Falastiin inay heshiis diidan tahay. Qodobada ayaa kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda low raalli ka ahaado.
Ma og tahay macaamiil in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Mar kale habeen wanaagsan, jimco wanaagsan. Aynu ku bilaabanay Xuutiyiinta Yemen ayaa aroornimadii hore maanta ka jawaabay duqeymihii ay shalay Israa'iil ku qaaday magaalooyinka gudaha Yemen ee Xudayda iyo magaalada caasimadda ee Sanca, waxayna garaaceen bartilmaameedyo ku yaala magaalada Talaabiib ee caasimadda waa Israa'iil iyo gaarkeeda, sida ay ku dhawaaqday kooxda Xuutiga. Waxay sheegeen Xuutiyiintu inay bartilmaameedyo rasmiya oo militari ay beegsadeen, islamarkaana ay khasaare u geysteen dhinaca iyo Israa'iil. Afhayeenka kooxda Yaxya Sariic ayaa sheegay inay gaareen hadafkii ay ka lahaayeen weeraradan oo si xun ay u waxyeeleeyeen dhinaca Israa'iil, ayna beegsadeen saldhigyo military oo aysan sida Israa'iil bartilmaameedsan gooba rayida. Weerarkan Xuutigu ay kaga jawaabeen sida degdega waxaa la aaminsan inay muujinayso in awoodda kooxdan ay tahay mid sarreysa oo weli aan la loodin karayn. Dhinaca kalena Xuutiyiintu waxay shaaciyeen inay weerareen markab konteenarada qaada oo lagu magacaabo Santa Ursula oo ka diwaan gashan dalka Denmark, kaas oo jebiyey cunaqabatay saaran Badda Cas ee ka dhanka dalalka taageera weerarada bahalamo ee Israel ay ku wado shacabka Falastiin. Shalayto Israa'iil ayaa sheegtay inay guul weyn ka gaartay duqeymo ay ku qaaday magaalooyinka Sanca iyo Xudayda, balse jawaabta degdega ee Xuutiyiinta ayaa muujinaysa inay awood xooggan leeyihiin, taasoo ay ku barbar istaagayaan shacabka Falastiin. Xuutiyiinta ayaa tan iyo sanadkii lasoo dhaafay waday duulaamo degdega oo ay ku weerarayaan bartamaha magaalada Talaabiib. Warbaahinta gudaha Israel ayaana tabisay in dhammaan gantaalada iyo diyaaradihii iswaday ee saaka ay Xuutiyiin ku weerareen dhinaca Israel ay gebi ahaantoodba soo dhaafeen nidaamka difaaca hawada ee THAAD ee Maraykanku leeyahay iyo Iron Dome-ka ay Israel leedahay. Tan waxay muujinaysaa in toddobaadyadii ugu dambeeyey oo dhan madaafiicda aaniraahda gantaalada iyo diyaaradaha iswada ee ka imaanaya dhanka Yemen ay kasoo gudbayaan nidaamka difaaca hawada ee Israel. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyay dhanka Xamaas iyo Falastiin inay diidan yihiin heshiis xabad joojin oo laga hirgeliyay marinka Gaza, xilli ay kooxda Xamaas ku adkaysanayso inaysan aqbalin heshiis aan si dhammaystiran dagaalka usoo afjaraynin. Maxamed Sinwaar oo ah walaalka ka yar Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii hore ee Xamaas, ayaa la xaqiijiyay inuu ku adkaysanayo dhammaan go'aano adadag oo ah kuwii uu walaalkii godka u galay, kayna ka mid yihiin in dhammaan marinada muhiimka ee Gaza laga saaro kooxda gumaystaha iyo ciidankooda, maamulka magaaladooda iyagu ay yeeshaan Gaza, hal marna la isdhaafsanaya dhammaan maxaabiista oo aysan jirin kala saar dhammaystiran iyo marba qaybo la sii daynayo. Maxamed Sinwaar waxa uu sheegay in haba yaraatee sida laga soo xigtay oo warbaahinta Aljaziira ay sheegtay inuusan aqbalaynin oo kooxda Xamaas aysan diyaar u ahayn gebi ahaanba inay qaadaan oo ay aqbal ka dhigaan heshiis aan dhammaan soo afjaraynin dagaalka, maxaabiistana hal waqti aan lasii wada sii daynayn. Toddobaadkan maanta dhammaanaya ayaa lagu waday in la dhammaystiray geedi socod heshiis oo socday 40-kii cisho ee lasoo dhaafay, balse ilaa hadda ma muuqato natiijo horumar leh oo la gaaray, xilli dhanka Maraykanka oo hindisahan u xilsaartay Qaahira iyo Dooxa ay sheegayaan in la gaari doono rajada xabad joojin. Balse eedda cusub ee la saaray dhanka Xamaas ayaa muujinaysa xaalad rajabeelo oo ku wajahan in la gaaro heshiis ku istaago dagaalka marinka Gaza. Israel waxa ay sii wadaa gumaadkeeda, Xamaas iyana dhankeeda waxay kordhinaysaa weerarada beegsiga askarta dhinaca gumaystaha ee xasuuqa ku haya shacabkooda. Subaxnimadii hore ee saaka Israel ayaa gantaallo iyo bambooyin culus ku dhufatay gudaha marinka Gaza, iyadoo dhawaaqooda laga maqday magaalada Talaabiib ee dhulka Israel haysato. Laakiin dhankooda dagaalyahanada Xamaas ayaa marinada Gaza ku bursanaya ciidanka Israel oo haysta nooc kasta oo huba oo ay kula dagaalamayaan. Garabka hubaysan ee Xamaas ee Qasaam ayaa baahisay muuqaal muujinaya mid ka mid a dagaalyahanadooda oo toos u fulinaya dil toogasha kadib markii uu naftiisa huray si uu askartaasi u laayo, waxaana uu dilay laba ka mid a ciidanka Israel isagoo dhaawacay tiro kale, taasoo ahayd howlgal nafurida sida ay warbaahintu sheegtay.
Markii ugu horreysay haddii ay tani ka dhigan tahay in sida Aljazeera ay tabisay uu qof isqarxiye ama ismiidaamiye ahayd ayay tahay gudaha marinka Gaza. Israa'iilna waxay u aragtaa falkaasi inuu yahay mid halis weyn ku ah ciidankeeda, iyadoo la aaminsan yahay in bilowgii markii la dilay Ismaaciil Haniya uu Khaalid Meshcal oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee kooxdan Xamaas uu ku dhawaaqay in hadda kadib ay bilaabi doonaan weeraro isqarxina, taas oo ay kooxaha Falastiiniintu tobanaan sano ka hor joojiyeen. Haddii tafalkan uu la mid yahay isqarxin uu qof ismiidaamiyey, waxay uga dhigan tahay dhinaca Israa'iil in la gelay mid ka mid ah wejiyada dagaalka oo aysan u adkaysan karin, maadaama dadka Falastiiniyiinta toddobaadyadii ugu dambeeyey la arkayay dagaalyahanada Xamaasa oo nafuri samaynaya askarta toore ku dilaya, sidoo kalena taangiyada ku dhajinaya miinooyin kadibna ka durkaya si loo qarxiyo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey Qasaam ayaa kordhisay weerarada ay u adeegsanayso in dagaalyahanadoodu ay gacanta ula tagaan askarta Israa'iil oo ay si kastoo ay ku dili karaan ay u adeegsadaan, tan oo ka dhigan inay hadda aqbaleen baaqii ka yimid Khaalid Meshcal. Saraya al-Qudus waa garab kale oo iyana ka mid ah dagaalyahanada kooxaha Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Waxa ay sheegeen inay burburiyeen taangiyada Israa'iil marinka Gaza iyo weliba sidoo kale cagacagafyo taangiyadaasi difaac u sameynayay, taas oo ay sheegeen inay tahay howlgal lagu naafeeyey dhinaca iyo Israa'iil. Dhanka iyo Suuriya haynu eegnay howlgal military oo baadigooba oo ay wadeen maalmihii ugu dambeeyay dowladda Suuriya, laguna raadjoogay generaalada iyo xubnihii ugu muhiimsanaa xukunkii Bashaar al-Asad oo ka socday gudaha dalkaas, gaar ahaan magaalooyinka Xumus, Xamaa iyo bartamaha dalkaas ku yaala Darduus oo galbeedka magaalada dhacda waqooyiga dalka ee Xalab iyo bartamaha caasimadda Dimashq, aagaas oo la tuunsan yahay qaar ka mid ah haraadigii geystay goolfaladii ugu xumaa ee xukunkii Bashaar al-Asad ay ku dhuumaalaysanayaan. Sida ay shaacisay dowladda Suuriya, howlgalkan waxaa ka qayb galay diyaarado dagaal iyo boqolaal ka mid ah ciidanka Hay'at Taxriir Ashaam. Waxaa lagu dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigay saddex ka mid ah xubnihii ugu muhiimsanaa ee nidaamkii Bashaar al-Asad oo ay ku jiraan jeneraale dembiye waaweyn loo haysto, waxaana la dilay intii qabashada lagu jiray Faqri Darwiish oo ahaa mid ka mid ah xubnihii ugu badnaa ee gabadfalo ka geysanaya gudaha Suuriya, kaasoo hadda la dilay. Waxaa kale oo uu gaar u hogaamin jiray ciidan loo bixiyey Liwaa al-Qudus oo fadhigoodu ahaa magaalada Xalab oo gumaad ka geystay. Sidoo kale waxaa la qabtay ninka lagu magacaabo Maxamed Kanjuu Xasan oo ahaa madaxii maxkamadda dalalka ku xukumi jirtay shacabka dalka Suuriya ee lagu eedeynayay in nidaamkii Bashaar al-Asad ay kasoo horjeestaan. Inta badanna waxa uu ku eedeysay Kanjuu inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay xabsiga Saydaniya in dadka lagu daldalo. Kanjuu ayaa laga qabtay waqooyiga miyiga magaalada Darduus oo ku sugnaa, waxaana la xaqiijinayaa inuu maalinkii kala cararka ee 19 maalin ka hor uu lug kaga baxay Dimashq, ilaa xilligaana uu dhuumasho ku jiray. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in la dilay ninka la yidhaahdo Shujaac al Cali, wuxuuna ahaa ninkii maamulay xasuuqii ka dhacay magaalada Xumus sanadkii 2012-kii, waxaynu markii uu bilowday kacdoonkii Dirca oo ay shacabka Suuriya ku diidanayeen xukunkii reer Asad. Waxaana xilligaasi hal goob lagu dilay boqolaal carruur ama dhalinyaro ah oo banaanbax dhigayay, taasoo ahayd gabodfalladii loo geystay ama kuwii loo haystay ninkan lagu magacaabo Shujaac al Cali. Xasuuqyadaas ayuu adeegsaday taangiyo iyo hubka culus oo shacabka lagu garaacay. Shujaac waxaa kale uu hogaamiyey maleeshiya la dhisay wixii ka dambeeyey xilligii kacdoonka oo loo bixiyo difaac qaran, kuwaasoo la doonaya in kursiga Asad ay ku hayaan, ha yeeshee socon weyday. Waxay geysteen dhammaan gabodfallo ka dhadhan xuquuqda aadanaha oo isaga qoorta loo suray. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay ninka la yidhaahdo Xayaan Miya oo ahaa la taliyihii amniga qaranka ee Bashaar al Asad, waxaana laga qabtay magaalada Laadiqiya ee ku taala galbeedka Suuriya. Waxa uu mas-uul ka ahaa tiro dembiye dagaala oo ka dhacay gudaha dalkaas muddada uu ahaa gacdhegta midig ee Bashaar al Asad. In isagu amarka xasuuqyada bixinaya ayaa la xaqiijiyo ama uu ku eedeysan yahay, sida ay horey loogu eedeeyay hay'adaha xuquuqda aadanahana. Waxaa la ay ku eedeeyeen inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay abaabulka iyo fulinta weeraro bahalnimo oo gudaha dalkaasi Suuriya ka dhacay. Dowladda Suuriya ee cusub ayaa iyadu sheegtay in hadda hay'adaha garsoorka la horgeyn doono. Dhankaas iyo magaalada Bayruutna garoonkeeda maanta waxaa lagu arkay qaar ka mid a qoyskii Asad oo ku jiro adeerka Asad oo caan ku ah magaca kawaanlihii Xamaa xasuuqa ka geystay. Waxaana ku eegi doonaa warbixin gaara xubnahan kala duwan ee dowladda Suuriya ay qaybna baadi goobayso, qaybna gacanta ku dhigtay. Weli waxaan raq iyo ruux lahayn, laakiin si xooggan loo baadi goobaya oo mar kale warbaahinta warkiisu uu qabsaday Maahir Asad, mid ka mid a kawaanlayaasha ugu arxanka darnaa ee gudaha dalkaasi Suuriya, amaradiisu sida bahalnimo ay uga dhacayeen. Waxaana la aaminsan yahay muddooyinkii bilowgiiba ama maalintii kala cararka inuu dhanka Ciraaq u tallaabay, laakiin dowladda Ciraaq ayaa iska diiday.
Dowladda Suuriya, gaar ahaana hogaanka Abu Maxamed al Golani, ayaa ku dhawaaqay qabsashadii xukunka in hay-adaha cadaaladda ee waddankaas la horgeyn doono dhammaan madaxdii ka dambeysay weeraradii bahalnimo iyo xasuuqyadii loo geystay shacabka dalka Suuriya. Waxaana uu sheegay in aan la isaga hari doonin dhammaan ficilada, balse aarsiga askartu aysan ahayn mid xilligan dadku ay ku soo jeedaan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.